Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaalat, waxay tidhi xaaskii Nebi Ibraahim, yaa weylataa, hooggayga, alidu, ma ilmaan dhali doonaa, wa ana cajuuz, anigoo duq ahoo da'daydu weyn tahay, wa haadaa kanina baclii, odaygaygii iyo saygaygii weeye, shaykhan, isaga oo odaya, inna haadaa, arrinkaasi la shay-un cajiib, waa arrin la yaab leh. Qaaluu, malaa'igtii waxay idhaahdeen: atacjabiina min amri illaah, ma Ilaahay go'aankiisa iyo qadarkiisaaad la yaabsan tahay? Raxmatullaahi wa barakaatuh, naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisuba calaykum, dushiinna ay ahaadeen, ahla albeyt, yaa ahla albeyt, qoyskanow. Innahu Ilaahay xamiidun, mid la mahadiye weeye, majiidunoo ammaan iyo wanaag iska leh. Falamaa dahaba can Ibraahiim, Nebi Ibraahim markii ay ka tagtay alrawcu, argagixii, wa jaa'at lbushraa, bushaaradiina ay u timid, yujaadilunaa, wuu nala doodayaa, fii qowmi Luud, Nebi Luud qoladiisii la halaagayay buu ka dooday. Inna Ibraahiima, nebiga la yidhaahdaa, la xaliimun, mid dulqaad badan buu ahaa, awaahun, mid Ilaahay isu dhuldhigaya weey, muniibun, oo Ilaahayna u toobad keenaya. Yaa Ibraahiimu, buu Ilaahay yidhi, Nebi Ibraahimow, acrid can haada, arrinkan iyo doodan ka jeedsoo dhaaf. Innahu, arrinku waxa uu yahay, qad jaa'a amru rabbik, Ilaahaaga halaagiisibaa cadowgan u yimi. Wa innahum, iyaga, aatiihim, waxa uu imanaya ku habsanaya, cadaabun hayru marduud, cadaabaan la celinaynin oo aan hakanayn. Walamaa jaa'ad rusulunaa, malaa'igtayadii socotay markii ay u yimaadeen ay soo gaadheen Luuda nebiga la yidhaahdo, sii'a bihim, waa la murugeliyey oo wuu ka murugooday. Wadaaqa bihim, wuu cidhiidhiyamay, darcan, xagga cududda, oo itaalkiisii buu dareemay inaanu badnayn. Wa qaala, wuxuu idhi: haadaakani yowmun casiib, maalin adag weeye. Wa jaa'ahu, waxa u yimi nebigan isaga ah, qowmuhu, qoladiisiibaa u yimi, yuhracuuna ilayhi, isagoo xaggiisa loo soo dedejinayay guclaynayaan. Wa min qablu, wakhtigaa ay joogaan ka horna, kaanuu waxay ahayn yacmaluuna sayi'aat, xumaanta iyo ceebtay samayn jireen. Qaala, markaa wuxuu idhi isaga oo martidii ka waabinaya: yaa qowmi, tolkayow, haa ulaa'i, kuwaasi, banaatii, waa hablahaygii, hunna adharu lakum, iyaga ayaa idiin wanaagsan inaad guursataan. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo walaa tukhsuuni, ha igu hoojinnina oo ha igu fadeexadaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahayn, rajulun rashiid, mid miyir qabaaba ama hanuunsanoo hagaagsaniba? Qisadu waxay inoogu.